Dambeyn laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay dambiilihii xaaskiisa iyo cunugiisa nolosha ku gubay, waa Sii Cali Macalin Daa-uud, kadib markii si 4 maalin ay kasoo wareegatay geerida xaaskiisa. Haddaba goobta laga soo qabtay iyo qaabka loo soo qabtay iyo dadka lala soo qabtay dhammaan barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii aba yidhaahdo. Laamaha amniga, booliska iyo weliba NISA oo iskaashanayo ayaa gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiiglihii muddo dheer oo ku dhumaleysanaya dhulka hawdka. Haddaba barnaamijkan waxaa igula jira ismarkaas ayaa falanqeyn doona saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oo la socday, dhulkana aada u kala yaqaana iyo weliba goobihii ku dhumanayay iyo dadkii ku gacansiiyey dhumaaleysiga intaa la eg ee dadka Soomaaliyeed aad uga xanaaqsanaayeen. Gooni oo kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno Si Cali, hadda gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana dhawaan aan baahin doonaa muuqaalka sida eeba yihahdo. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga xanaaqeen markii gabadhaasi iyo cunugii isaga uurka loogu wadayba uu dab u qabadsiiyey. Cadaalad bayna mataqaana raadinayeen. Hadda waxaa arta laamaha amniga cadaadis xoogan oo kaga imaanaya caalamka iyo weliba dadka Soomaaliyeed in Si Cali gacanta lagu soo dhigay.
Waad mahadsan tahay Bidhano. Horta sida marka hore aan sheegnaba in ninkan lasoo qaban doono ayaan horey u sheegay. Xalay habeen hore waxaan ku dhahay qaabka loo dhigay warka ma aha. Beesha reer Xaaji Saleebaan iyo dowladda federal Soomaaliya intaan ka naqaano ninka waa lasoo qaban doonaa. Dad baa waxay dhaheen dad beesha ka tirsan iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo wasiiro ayaa iska kaashaday, ninkanna waxa weye soo u baxsada waay. Horta taas suuragal ma noqonin. Arrintan waa sida aan sheegayay, sidaan u garanaya dadkaasi qaabka ay u dhaqmaan, weli maysan sameynin in qof ayaga dad dilay inay intay qarsadaan gadaal marsadaan, weli maysan dhicin. Dadka Soomaaliyeed wax lagu yaqaanana ma aha. Marka dad fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay ayaa arrintan ka dhidhiyey. Madaxweynaha xalay wuxuu amar ku bixiyey ninkaas haddii maanta la keeni waayo in saraakiisha lagu tuhunsan yahay inay ninkan ay ku lug lahaayeen ama ay soo qaban waayeen in la xiri doono ayaga. Marka arrinta waa lagu guuleystay, deegaanka Goryaale ayaa lagu qabtay.
Goryaale.
Waana meel aad markaasi muhiim oo uu rabo inuu ninkan ku dhuumaaleysto, waana xadka kala qaybiyo meesha la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug. Marka ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay gacan kudhiglaha, horeyna waxaa loo xiray walaalihiis, an asagana si toosa ayaa loo soo qabtay.
Hadda lafteeda waxaa lala qabtay laba eedeysane oo ka qayb qaadanaysa inay mataqana ku ilaaliyaan meesha ayada.
Waa sax, labadaas nin de waa laba nin oo hubeysnaa, waa laba nin oo ku ilaalinaysa duurka oo mar meel geynaya. Marka ayaguna kiiska way ku jiraan. Ugu yaraan raggaas waxaa lagu xukumi doonaa ayagana sanooyin ilaa 3, 4 sano, 5 sano xarig ah ayaa lagu xukumi doonaa. Isagana dil toogashaa lagu xukumi doonaa, maadaama cunugiisii oo asagoo markaasi caloolsh ku jiray iyo gabadhii markaasi uu asaga qabay uu dilay oo nafta ku qaaday, isla markaana gubay. Diliddu way kala tahay, dab qabadsiiyey. Qofka bani aadankana in la gubo wax sahlan maaha, waa arrin aad u dhibaato badan in qof bani aadana la gubo. Dhaqamadan waa dhaqamadii Hindida wax kale
Laakiin hadda maxaa laga sameyn doonaa? Xalay waxaan ogeyn in la xiray walaalkii, maanta sidoo kale waxaa iyagana la xiray haweeney iyadana magaalada Muqdisho ku dhuminaysay dhowr beri, gaarigii lagu qaaday, dadkii ka caawiyay dhamaan waa lasoo qabqabtay. Haddana laba nin baa lala soo qabtay. Dadkaasi hore marka qaab noocee marka u waajihi doonaan?
Dhammaan
maadaama sanaha hal dhib hal wax dhibka geysta hal qof u ahaa marka hore.
Bidhano, dhammaan waxay kasoo muuqan doonaa maxkamadda. Qof kasta qaada iyo qariya Soomaalida waxay dhahaa isku mid.
Aada weyn.
Nin kasta ninka ficilka geystay uu yahay ninka dambiilaha ugu weyn. Qof kastoo qaab qabiil ama qaab ilmo adeernimo uu ku caawiyey, asaga naftigiisa cadaaladda mari doona.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna waxay inta badan cadaaladda u hogaansamo loo baahan yahay, in u hogaansamaan loo baahan yahay waa dadka shacabka. Dadka shacabka haddii cadaalad u hogaansami waayaan, dad kalena uma hogaansami doonaan oo dowladda iyo dadka kale iyo ciidamada. Marka sharciga kala dambeynta inuu shaqeeyo waaye. Ninkaana maxkamadda ayaa lasoo saari doonaa, cadaalad si cadaalad oo rasmi ah oo ay ku qanacsan yihiin qoyskii gabadha ay kasoo jeeday oo markaasi laga dilay ayaa markaas la marsiin doonaa. Asaga warkiisu ka hadal male, waa dil toogasho ah. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa dadka kale ee markaasi la socday, haween ha aadan ama rag ha ahaadane, dhowr sano oo xariga in lagu xukumi doono si aysan dad kale u caawinin oo hadhow ay kaga digtoonaadaan. Marka arrintani waa lagu guuleystay. Dad fara badan oo baraha bulshada aada ugu qaadqaadaya oo la wadaajinaya kiiska Ikraan Tahliil ayaa jira oo dhahaya Ikraan Tahliil shalay markii waa loo qaylinayay, maantana gabadhan lama soo qabanin ninkii dilay. Waxyaaba badan oo qaab siyaasadaysan loo dhigaya jiray, laakiin de arrintu sidaa ma aha. Siyaasaddu waa iska caadi, waa laisku majaxaabiyaa, waana laisku barakiciyaa, waana wax iska caadiya, marka dhibaato mala. Laakiin ugu dambeyn ninkan gacanta lagu soo dhigay asagoo baxsad ah. Nin marka laamaha amniga inuu ka baxsado, xitaa waxay dhaheen hadduu ka tago waddan kale, hadduu tago waan soo qaban doonaa. Xataa waxay sheegeen in Interpol ay la shaqeeyaan oo haddii Maraykanka oo tago qofka loo baahdo markaasi La xiri doono.
Markii loo keenayaba.
Sida hadda Kenya oo kale dadka laga soo qabtay waxaa kamid ah Xasan Xanafi oo ninkii Shabaabka wariyaasha leen jiray.
Waxaa ka mid ahaa ninka hadda lagu magacaabo Sufyaan Take Afar Xaasle, asagana waa laga soo qabtay.
Sufyaan Take.
Rag kaloo fara badan oo jiro oo sirdoon qaar South Sudan nina laga soo qabtay, isagana oo markaasi nin dilay.
South Sudan nin baa laga soo qabtay.
Rag kaloo fara badan oo weliba South Sudan laga soo qabtay. Aniga xataa mar aan joogo South Sudan 2014-kii dad ayaa laga soo qabtay, dad dilay oo baxsada. Waxaa kaloo South Sudan hadda kahor laga soo qabtay oo dowladda Soomaaliya 2014 ka soo qabatay, oo anigu South Sudan ku sugnaa, dad gaaray ilaa dhowr qof oo dad dhacay oo siyaabo kala duwan inta ganacsi waxyaabo u sameeyeen ayay gacanta ku soo dhigeen oo Muqdisho lagu soo celiyey.
Sax.
Marka dowladdu hadday daacad qabto wax badanay samayn kartaa. Waxaa ku filan keliya dowladda Ethiopia ama Kenya ama Soomaaliya ama maxaa la dhahay South Sudan ama waddan kale ha ahaadee, warniyow dadkaasaa jooga noo soo dhiiba, idinka wax xaggiina ka soo jira inay hay'adaha NISA inay iskaashadaan.
Sax.
Walow arkaynay hay'adda NISA ninka ugu sarreeya Maasalaad oo ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo Afrikaan ah hay'adahooda NISA ay ku wada kulmeen magaalada Mombasa oo ka soo muuqday.
Ka soo muuqday.
Waxaad dareemi kartaa marka in isbeddel weyn hay'adda NISA uu ka muuqdo. Marka waa Cukaasha, waxaan dhihi karnaa guul ayaa halkaas ka dhacday.
Hadda maxaa la samayn doonaa 4 maalin kadib? Gabadhii talaagad bay ku jirtaa, weli lama aasin. Ehelka gabadha hadda ma dhici kartaa marka, maadaama hadda gacan ku dhigi gacanta lagu soo dhigay, in gabadha maalinta berri ah in aas loo sameeyo, mise waxay dalban doonaan ninkan inta cadaad laga marinayo in gabadha aan la aasi doonin?
Maya, suuragal ma ahayn. Mar haddii gacan kudhiglaha gacanta la soo geliyey oo dowladda gacanta ku hayso, cadaaladda waa mari doonaa.
Sax.
In mar haddii ninkii dhibka geystana gacanta lagu hayo, waa qasab in la duugo gabadhan oo markaasi filjeerka laga bixiyo.
Laakiin dad badan oo sidoo kalea jiray weliba ka darra, sida Axmed Dowle oo kale, ilaa hadda cadaalad ma marin. Maxaa dadkii
Axmed Dowle dadkiisii cadaalad way mareen, laakiin qaab kaloo wax lagu dhameeyaa jiro. Inta aniga ka warqabo, Axmed Dowle gabadhii iyo wiilkii, islaantii gabadha dhashay dila lagu xukumay iyo wiilkii la socday dabka kula bibilay, labadooda dil toogashaa lagu xukumay, laakiin qoyska laguma fulin.
Laakiin laguma fulin.
Qoyska ee ka dhalatay gabadha ay waxay dhaheen wiil iyo gabar maanta isqabo oo hadda isla baxsado is haysto, haddii aan habartii dilno waxay noqon kartaa dhibaato kale.
Sax.
Marka qaab oo maxaa la dhahaa diyo iyo waxyaabo adiga qaab qabiilaysi ah ayay ku xalisteen arrintoodii. Maamada saasaa lagu sii daayay inta anaga xogta aan hayno.
Sax.
Wiilkiina weli wuu xiran yahay oo lama deynin, oo waxaa la yidhi ninkan asagu deysmo ma laha, maadaama gabadha uusan asagu la dhalane, odaga gabadha Abgaal ayay ahayd, hooyadina Mursada ahayd.
Sax.
Ninka marka maadaama ilmaadeer oo la ahaa gabadha oo asagu markaasi oona dhalin, qaabkaas kale ku imaaday ayaa waxaa la sheegay in marka weli uu xiran yahay oo hadda intaas sano uu xabsiga ku jiro.
Uu qaabkan ku imaada meesha. Sax.
Marka cadaaladiisii weli way lagama suuragelin, ma suuragelin asaga gooni loo daayo oo uu xiran yahay, laakiin maamada waa la sii daayay. Arrintaa marka mar walba way dhici kartaa.
Marka middan iyada way ka duwan tahay marka.
Midan waxay kaga duwan tahay horta arrintan waa mar walba waa mara cadaaladda way maraya. Haddii labada qabiil ay ka heshiiyaan oo gabadha diya laga qaato, waa dhici kartaa. Haddii ay qabiilkii markaas ay dhahaan hanolo toogtana, dee ninkan waa la tooganaa, shaki la'aan waay. Waa wax sharciyadda in la daayo iyo in la dilo iyo in maxaa la yidhahda diya la kala qaato intaba waa la ogolyahay oo diin Islaam waa ogoshahay. Marka in dadka Soomaaliyeed hadhow saan oo kale gabdhaha ragga aysan u sii gubin, sida hadda Qoryoole kale qofaa lagu dilay, gabaraa lagu dilay oo nin baa jarjaray, si ay dhibaatadan u sii dhiirigelino. Afgoy waxaa lagu qabtaa le nin ilmihiisa iyo xaaskiisa adigana la gubi rabo, walow la sheegay inuu asagoo gubi rabin qof kale gubi rabo uu ka celiyey, sida warku ay sheegayaan. Marka inaysa waxaan laga hortago waxay ku fiican tahay in laga hortago ayaa fiican oo qofkan la toogto si dhibka u yaraado.
Abukaata Duday oo kale mataqaana wuxuu sheegay, waa nin abukaata ah Muqdisho aad looga yaqaan. Wuxuu yidhi ninkan isaga ah marna deesma ma lahan dil aan ka ahayn. Waayo wuxuu hadal u soo qaatay, wuxuu yidhi ehli qaraabayna maaha, qaraabada ugu dhow wuxuu yidhi waa ilmihiisa. Ilmihiisa mataqaana soo uur ku jiro yuuba dilayba.
Uu dilo. Waa runte, qofka hadda maanta uu dilay, maxaa la fiiri, lix carruur ah oo agoon ah oo markaasi hooyadaas u xamaalaysay ayuu ogaantay. Marka taas waxay ka dhigan tahay kiisina waa ku darayba.
Kiisina wuu dilayba soo uur ku jira, wiil gabar miduu ahaaba.
Marka kiisi waaba ka safray. Maanta gabar lix carruur haysatay intaad gurigeeda ugu imaada ee guursatay ee haddana aad ka maseeraysay, maxaa aqliga waa aqligaas? Ila adaa mogta, adaa u imaaday gabadha, adaa guursatay, gurigeeda joogta, way dhaqanaysa.
Suurtagal maaha. Ha.
Weliba waxaa la sheegay in maalmo ka hor laga ceeriyey shaqadii oo elbor ka hayay maqaayad ku taalo oo Saabir Shurine la yiraahdo uu geeyey ayaa jirtay.
Sax.
Maqaayadaas in laga ceeriya la sheegay. Weliba xanaaqi asagoo maqaayad u qabo ayuu haddana gabadhii ka maseeray ninka.
Okay.
Marka laba barnaamij iskugu darsamay, si kastoo wax isugu kaa darsamaan, maanta matalan ilmeeba ku haysaa kaba soo qaad, adigina waa dishay oo maxaa la yidhaha gabadh waa dishay. Hadhow ilmahan maxay leeyahay? Hooyada aabbaa dilay.
Aabbaa dilay, ha.
Ha, waa ceeb, waa waxyaaba hadhowna waxaa dhici karto cunug ugu horreya soo qaangaraada ku dilayba.
Waxaa lagu dilay. Waa mahadsan tahay daawadeen, intaasan barnaamijkana ku soo afmeer. Wixii xoog insha Allah ka soo kordho muuqaalkiisa iyo qaabka loo soo qabtay halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.